Wuxuu ahaa aabbo u dadaala awlaaddiisa, isla markaasina u soo saara maalin kasta quutal daruuriga ay quutaan. Ha yeeshee wakhti xaadirkani waxa uu ku jiraa dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan qaybta lagu sifeeyo keliyaha.
Caafimaadka aad hayso aniguba waan hayay. Xanuunkayga oo keliyaha, dhakhaatiirtu waxay sheegeen labaduba inay dhinteen, ayna shaqeynay, shaqadii gabeen.
Xuseen Cabdilaahi Yuusuf waxaa loo sheegay inay labadiisa keliyood dhinteen, gebi ahaanna aanay shaqaynayn oo ay shaqadii gabeen. Mid ka mida walaalihii ayaa ka dareen celiyey arrintaasi, isla markaasina wakhti xaadirkani u taagan inuu u saaro kelidiisa labadiisa keliyood mid ka mid ah.
Walaalkay oo ila dhashay ayaa ii soo bixinaya kelida. Waxaan awoodi waayay kharashkii.
Kharashka ku kacaya waxaa loo sheegay inay tahay $30,000, isla markaasina ay u diraan dalka Turkiga, maadaama halkan waxba looga qaban karayn. Waxaan ku booqday isla xarunta lagu sifeeyo keliyaha. Waxa uu baaq u diray dhammaanba walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee jecel inay khayrka ku tartamaan.
Magacaygu waa Xuseen Cabdulaahi Yuusuf. Xuseen Cabdulaahi Yuusuf. Waxaan ku jiraa dhakhtarka magaalada Boorama. Waxaan ku xanuunsanayaa muddo 8 bilooda. Xanuunkayga oo keliyaha, dhakhaatiirtu waxay sheegeen labaduba inay dhinteen, ayna shaqeynay, shaqadii gabeen. Sidaa darteed walaalayaal, walaalkay oo ila dhashay ayaa ii soo bixinaya kelida. Waxaan awoodi waayay kharashkii oo laygu yiri $30,000 oo dalka dibadiisa ah, dalka gudihiisa waxba laga qaban karin. Waxaan walaalayaal niga codsanayaa, anigoo xaafadaydu iska reerkaygu iska danyar yahay, ana awoodi waayey, reerkayaga iyo wixii la dhashay ay awoodi waayeen oo walaalkay ii bixinayo. Waxaan iga codsanayaa walaalayaal inaad iisoo caawisaan ood iisoo gargaartaan. Saa darteed walaal, caafimaadka aad haysataan ayaan u baahanaya insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan u baahanaya walaal inaad lacagta iga soo bixisaan $30,000. Ilaahay khayr ana siiyo. Rajo waxaan qabaa caafimaadka ka qabaa dad kelida 30,000 oo dollar iga soo bixisaan inaan Ilaahay idinka insha Allah khayr noqonayso, xaalad walba iyo hagaagayaan, oon aruurta awlaadayda reerkayga u shaqaysan doono insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan aad iniga codsanayaa ummadda muslimiinta dhammaan, kii codkayga gaadhowba, walaal isoo caawi fadlan. Ilaahay maanta waan kuu baahanahay, aad baan kugu baahanahay maanta insha Allah. Walaal, waxaan leeyahay awlaad baan leeyahay iyo reer baan leeyahay. Qof walbaba saad awlaadaada iyo reerkaaga lexjeclo uga qabto eed u doonayso hamigooga iyana Ilaahay kuu barakeeyo ee ku weynaan doonad u shaqaysta doonayso ayaan doonaya inaan u shaqaysto. Waxaan ahaan jiray nin ka shaqaynaya xamaalka iyo kooliga iyo muruqmaal baan ahaa. Waxaasan carruurtayda ku biilin jiray. Walaal, waxaan naga codsanayaa Ilaahay dartiisa inaad ii soo caawisaan insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan ahaa nin muruqmaala ka shaqayn jiray muruqmaalkaasi, nin reerkiisa iyo dadkiisa ku fila ayaan ahay. Maadaama sidaa igu dhacday, walaalka iga yar ayaa igu dhan kuu saaraya. Dhibtaasi maadaama ay timid, walaalkay markuu ii saaraya, waxaan haddana awoodi waayay kharashkii inaan helo. Waxaan iga codsanaya qof walba fiidiya arkay caafimaad qabowba, walaal ii soo jawaab su-aashaas, iga soo jawaab, ina soo caawi, Ilaahay dartii soo caawi.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.